أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الندب إلى إتيان الصلاة والعلم ونحوهما من العبادات بالسكينة والوقار. Baabu nadbi, sunanimadii ayuu baabu yahay. Ilaa ityaani salaati, salaada imaatiinkeeda aa la sunneeyaa, oo makaanka salaada lagu dukanayo in la tago, sida masaajidda iyo meesha lamida marka la imaanayo, iyo walcilmi, cilmiga in loo tago oo makaanka cilmiga lagu akhrihayo, iyo wa naxwihimaa, labadaas wixii lamida oo min alcibaadaati, cibaadaadka ka mid a, bisakiinati, xasilooni in lagu tago, iyo walwiqaari, xibnu culaysaa leeyihi. Meelaha cibaadada, maalan salaada marka la soo gelayo, orod haddaa ku soo gasho cibaadada, waxaaba khushuuci dhamaayaa kaa tegaya, salaaddii waswaasaa ku gelaya. Marka si deganaashaa meelaha cibaadada, goobaha cibaadada lagu sameeyo, si degan oo xasiloon in lagu yimaado. Baabu nadbi, sunanimadii ayuu baabu yahalay. Ilaa ityaani salaati, salaaddii imaatiinkeeda ayaa la sunneeyaa, salaaddii imaatiinkeedii ayaa la sunneeyaa baa layihi, iyo walcilmi, cilmigii, iyo wa naxwihimaa, cilmiga iyo salaada wixii lamida oo min alcibaadaati, cibaadaadka ka ahaa layihi. Goobaha cibaadahoo dhan baa loola jeedaa. Bisakiinati, xasilooni in lagu yimaado, iyo walwiqaari, xibna culays oo si degdega aan lagu soo gelin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, shacaa'irta Ilaahay, shacaa'irta Ilaahay qofka weyneeyey, macnaha waxyaalaha Ilaahay uu xurmeeyey calaamaadkooda qofkii weyneeye waay, fa innahaa, tacdiimkaa, min taqwa alquluub bay ka mid taha baa leeyihi. Fa innahaa, taasi waxay ka mid tahay, min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Qofkaas tacdiimkaasa loola jeedaa. Fa innahaa, tacdiimkaasi, min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda ay ka mid tahay, sida masaajidii iyo madaarista Qur'aanka, meelaha saasa in la weyneeyo oo la ixtiraamo ayaa la rabaa. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi ninkaas saxaabiga ah: samictu, waxaan maqlay yidhi, rasuula Allaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan maqlay yidhi, yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuha, imaana, haa salaada ha u imaana, walxaal antum adinku tascowna, aad degdegaysiinaa leeyahy. Adinkoo degdegaya salaada ha imaanaa leeyahy, si khushuuciinna iyo waswaasi waxaad dadka meesha ku dukaano markay maqlaan shanqarta degdegta, ayaguna waa waswaasayaan, adigana khushuucu qalbiga geli lahaa waa kaa maqan yahay. Ha degdegina, tartiib adinkoo socda u imaadaa leeyahy. Walxaal antum adinkuna tascuuna, falaa taatuuha, imaanaa ley, haa salaadii how imaana, wa antum walxaal antum adinku tascuuna, aad degdegaysiin. Wa'tuuhaa, salaada u imaada, wa antum adinka oo tamshuuna, socda, socod ugu imaadaa leeyahy. Wa calaykum, waxaad dushiinna oo laasimaysiin, alsakiinatu, xasilooni. Famaa atragtum, wixii aad haleeshiin oo maca alimaam aad haleeshiin, imaamka maciisa aad la haleeshiin, fasalluu, dukada, fasalluu, iska dukadaa leeyihi. Imaamka wixii aad la hadaysa ku gaartiin, ragco amba labo amba ataxiyaad, wixii imaamka aad ku gaartiin la dukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana oo hortiin la dukadana, fa atimuu, iska taam yeesha, bacda alimaam baa leeyihi. Dhibba ma jiraba, salaada markii imaamku ka baxo kabacdi wixii kaa hormar la imaad, laakiin ha soo ordin, ha degdegin, saas xasiloonidaasaa cibaadada loo rabaa. Famaa atragtum, wixii aad haleeshiinaa la yidhi, maca alimaam, imaamka maciisa aad la haleeshiin oo ku gaartiin, fasalluu, la dukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tago imaamka hortiin oo dukadana, fa atimuu, taam yeesha, bacda alimaam. Muttafaq waay. Zaada fii riwaayati Muslim, wuxuu ku ziyaadiyey riwaayaddaasoo lahu Muslim u sugneed: fa ina axadakum, axadkiin, idaa kaana, hadduu ahaado, yacmidu, inuu uqasdayo, ila salaati, qofku hadduu salaadba aadayo ou salaad uqasdayo, fa huwa, qofkaasu, fii salaatin, salaad dhexdeedu ku jiraa baa leeyahy. Hadduu salaadbuu socdo, wuxuu la mid yahay asagoo salaad ku jira camal waaye. Macnaha hawaabtii u soco lahayd markuu salaada galo, hawaabtaasaa u socotaa leeyahy. Markuu salaadan aadaaba yidhaah, ajra u socdo. Idaa kaana, hadduu ahaado, fa ina axadakum, axadkiin, idaa kaana, hadduu ahaado, yacmidu, inuu qasdayo, ila salaati ou u qasdayo ou salaada u socdo, fa huwa, axadkaasu, Fii salaatin, salaad fiigeedu ku sugnaadaa ley, qof salaad ku jirta uu lamid yahay. Xadiidka labaad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia Allah canhuma. Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey, raalli Allaha ka ahaada asagii aabbihiis, annahu Cabdullaahi dafaca, wuu soo noqda baa ley. Dafaca bimacnaa rajaca waa dafacdan bimacnaa rajaca laga laabeeya. Dafaca waa soo laabtay, maca anabiyi, nabiga maciisa uu la soo laabtay sal alla alayh wasalam, yowma Carafata, Carafa yoonkeedii wey. Waa markii Carafa inta laga soo noqday Musdelifo loo soo socday waay, Musdelifa loo socdaa. Fa samica annabiyu, nabigu wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam, waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay zajran, canaan, shadiidan adag, iyo wa larban, garaacid, iyo wa sawtan, sawt, sawtkaasoo lil ibili u sugnaada waay. Geeli in la raacdayhayo, owrtii la saaraa, rakuubka waay, rakuubkiyaa la canaanaha, lagu qaylaahoo la garaacaho, orday ku jiraan, orday ku jiraan. Musdelifaa loo socdaa, Carafa laga soo laabta. Fa samica annabiyu sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu maqlay waraa'ahu, gadaashiisa, zajran, canaanuu ka maqlay, shadiidan adag. Xoolaha markay soco waayaan amay gaabihayaan, canaanta la canaanto waay, iyo wa darban, garaacid la garaacayo, iyo wa sawtan, sawtkaasoo lil ibili, geela u sugnaaday waay. Geela markuu dhawaaq carari doon socodiidu waxyaalihii lagula hadlay, ama wa sawtan, sawt, sawtkaasoo lil ibili u sugnaado, geela naftiisa olol iyo wuxuu qabsaa cabaad oo la xanuujaha, oo sawdka naftiisa waxaa sawdaya geela. Labada macno way leeyihin. Nabigu saasoo Cabdullah bin Cabbaasa ka sheekaynaya. Markuu maqlay, fa ashaara, nabigu waa ishaaray, bisawdihi, jeedalkii oo watay ayuu, ilayhim, ayaga xaggooda ku ishaareelay, dadka xaggooda u taagay jeedalka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ayuha nnaasu, dadow, calaykum bisakiinati, dadow ha degdegina, calaykum waxaa dushiinna bisakiinati, xasillooni, fa ina albira, samafalku, laysa biliidlaaci, degdeg maahane wey. Samafalku degdeg ma ahane, yaa la degdegin wey. Tartiib xoolaha ha dilina, tartiib u socda wey. Ayuha nnaasu, dadkaanow, calaykum bisakiinati, xasillooni ayaa dushiinna, fa ina albira, samafalku, laysa biliidlaaci, degdeg ma aha, samafalku degdeg ma ahan wey. Marka inaad adigoo xasiloon oo si miira aad u socotaa la rabaa. Bukhaariya xadiidka wariyey, wa rawaa Muslimuna bacdahu, Muslimna qaarkiisoo wariyaale. Albiru addaacatu waay, walidaacuna bilaadina la akhriyay, mucjamatin la dhibceeyey, qablahaa hamzatun ay taha maksuuratun, wa huwa alisraacu, degdegta waay. Baabu ikraami layf, martiga karaamayntiisuu kana baabu yahaaliye. Baabkaas waa noo dhammaaday kii hore, waxaan gelaynaa martiga qaabka loo karaamaynayo. Baabu ikraamu layf, qofka martiga ee kuu soo martiyey karaamayntiisa in la karaameeyo ayuu baabu yahalaya. Carabta hore jaahiliga diinta ka hor way isugu faani jireen xagga martiqaadka, way isugu faani jireen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu layfi Ibraahiima almukramiina. Hal ataaka, ma kuu timiday Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, xadiidu layfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisii, martidaa sheekadoodii ma kuu timidaa layidhi. Martidii Nabi Ibraahim sheekadoodii ma ku soo gaarto, ma kuu timid? Martidii almukramiina, almukramiina ee la karaameeyey. Id waqti ma kuu timid sheekadoodii, dakhaluu ay galeen martidii, calayhi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdaan martidii salaaman ay dhaheen, nusallimu salaaman camal waayo, salaaman waa salaameen. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun qowmun munkaruuna buu. Salaamun calaykum ay ka dhigan tahay. Salaamun calaykum qowmun antum adinku qowmun qoom ayaa tihiin, qoomku munkaruuna la inkiro, macnaha maba idin aqaanaba buui. Salaantina waa ka ridi, idinmana aqaano buui. Macnaha waa malaa'igay ahaayeen. Malaa'igtan marka martiye waxay isku shabaheen bani aadam iska dhigeen, waa labisnaayeen, laba walxaatayna u socdeen, laba walxaatay u socdeenoo Nebi Ibraahim waxay u wadaan bishaaro oo wiilaa loogu bishaaraynaya. Nabi Luudna qoonkiisa la halaajin rabaa. Marka halaagna waa wadaan, bishaarana waa wadaan. Labadana waxaa loo sii sheegi rabaa Nebi Ibraahim oo asaa arrada meesha ka odayahay, in loo sheego waxay u socdaan, saasay u soo mareen, loona bishaareeyo. Hal ataaka, makuu timid, maku soo gaaray, xadiidu layfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii makuu timid, maku soo gaartaa layidhi.
Martidii almukramiina ee la karaameeyey. Id waqti sheekadoodii maku soo gaartay dakhaluu martidii ay u galeen calayhi Ibraahiim, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaamun ay dhaheen, nusallimu salaaman, waan ku salaamaynaa bay dhaheen. Oo qaala uu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun qowmun munkaruuna, salaamun calaykum qowmun antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkoo munkaruuna la inkiro. Macnaha qalbiguu iska yidhi, qalbiguu iska yidhi, war kuwan maba taqaanida hay ahaayeen camal uu is yidhi. Marka isla markiiba faraaqa waa dusay, faraaqa waa dusayaa layidhi. Faraaqa waxaa la yidhaha qofku markuu si degdega uu kaaga mirqaa la yidhaha. Markuu martidii arka uu fadhiisiyaba, faraaqa waa dusay ilaa ahlihi, ahalkiisa xaggooda u dusaa layidhi. Fa jaa'a wuxuu la yimiday bicijlin, dibi ayuu la yimiday. Weylna waa la dibiga markuu yar yahay ou dhaylo yahay ayaa cijli la yidhaha. Markuu weyn yahow dibi xoog lahu qaangaar yahana thawraa la yidhaha. Marka dibi yaroo kobaca waay. Bicijlin weyl, weylow la yimid baa layidhi oo dibi yar ah, weylkaasoo samiinan cayilan, weyl cayilane baruura ayuu la yimid. Looleeya waa Nabi Ibraahim, Falastiin dhulkaasaa la joogaa. Faqaraba waa u soo dhoweeyey Nabi Ibraahim hu cijligii ilayhim, martidii u soo dhoweeyey, martidii u keenay. Marka fa'da fa jaa'a bicijlin samiininta waxaa laga fahmaya le fa'da degdega laga fahmaya, tacqiib isla markiiba kama daahinine, waa la soo sameeyey, waa la soo boobsiiyey, horaa laga keenay. Oo meesha culummadu ay kala qaateena leeyihin martida lama daahiyo. Qofka hadduu martiya haddaa adiga si kale aadan wax kaaga qarribnayn, wuxuuda waa loo dedejiyaa leeyihin. Soomaaliduna waa ka mahamahan, waxay dhahaan risaq yari iyo raagsimo la iskuma daray dheheen. Risaq yari iyo raagsimo, qofka da adoon wax badana dhiibay hadda haddana waqtiga ka qaada dhibaato waa. Marka isla markiiba usoo boobsiiyeen, wixiisa u keenay. Waxay u rabaa marka inay bilaabaan oo cuneen. Markuu rabay waa cuni diideen, ilaa waa malaa'ig, wax cuni maayaan. Qaala wuxuu yidhi: alaa taakuluuna? Xataa martida qaabka lagula hadlaya waxaa laga qaadaa aadaabta laga qaadanaya. War maxaad cuni weysin iyo canaan iyo midna maaha. Alaa taakul, war maadan wax cunaynina, ma adinkaa wax cunaynina. Waa hadal degan, hadal deganoo aan cuslayn waay. Alaa taakuluuna waa qaabka martida loola hadla nafteydii. Taas waxaa laga qaatay baabka xadiis aayadan, aayadahan uu keenaya martida ilaa iyo xilligaasay jirtay oo la soo dhoweynayay, qaabka loo sooriyeynayo in saas loo salaamo, loo sheekeeyo, waxa aad sii rabtana aa u soo dedejiso, saasaa lagaa rabaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wajaa'ahu, wajaa'a waxaa u yimid baa leeyahy hu Nabi Luud waay, qowmuhu qoonkiisi waa u yimideen, yuhracuuna xaal la dedejinayo ilayhi Nabi Luud xaggiisa loo dedejinayo. Nabi Luud ay u tageen haddana markay ka gudbeen Nabi Ibraahim, Nabi Luuday u tageen. Niman qurqurxoonoo dhallinyaraah oo labis markay arkeen, nimankay faraxumay jira waa soo yaaceen. Qoomu Luud nimankii laga soo gaaray qoom saas inay samay jireen, falka xun nimanka bilaabay waa soo yaaceen. Waxay u soo degdegayaan malaa'igtaas ay u qabaan, dad bani aadam ay u qabaan. Wa jaa'a waxaa u yimid Nabi Luud qowmuhu qoonkiisii yuhracuuna xaal la dedejinayo ilayhi asiga xaggiisa. Wa min qabla horayna waxay ahaayeen, wa min qabla horay markaas ka hor kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan assayi'aati, waxyaalaha foolxumida ahoo sayi'aadkay samay jireen, raggay fooli jireen. Qaala markaasuu yidhi Nabi Luud: yaa qowmi qoonkaygiyo, haa ulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygi waayo, gabdhaha ii joogow, hunna kuwaas ayaa adharu idinkaaga dahirnaan badan lakum adinka. Waxaan aad ordaysiin macnaha gabdhahaygaa idinkaaga fiicane. Waxaa meesha ku jirtaa gabdhaha niman saas yeela gabdha ma la sii karaa oo gaalaa? Waxaa la yidhi meeshaas waxaa suuragala diintaas inay ku bannaaneed in gaalada nikaax ay nikaaxsadaan muslimiinta, waa macquula la yidhi. Waxaa kaloo macquula inuu ka wado war gabdhaa jooga xataa haddii aragti oo laydinku nikaaxinaya, haddaa foolxumadaa iska dhaaftiin oo Ilaahay u soo noqotiin oo islaamtiin, anaa gabdha ii joogaan, saas inuu ka wadan waa suurowdahaa la yidhi. Haa ulaa'i kuwaasu banaatii gabdhahayga waay, hunna ayaga ayaa adharu lakum idiin dahirnaan badan. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa bugu. Walaa tukhzuunii, ha igu murugelina oo ha igu dullaynina fii dayfii, martidayda ha igu dullaynina bugu. Martidaydii hadda hortayda lagu faraxumeeyo Isaga naftiisa wuxuu qabaa inay bani aadan yihiin uu qabaa, hortaada lagu dhaamaha isleeyahay. Qofka martidiisa lagu foolxumay hortiisa, qofkaas waa la dulleeyey. Martidayda ha igu dullaynina oo ha igu murugelina. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuunii, ha igu murugelina, fii dayfii, martidayda yaan laygu murugelinin oo yaan laygu dullaysan. Alaysa minkum, miyousan idinka mid ahayn, rajulun, nin, rashiidun oo hagaagsan? Hal qofoo fiicanoo saaxiibu caqliya ma laydinka la'yaha buui? Hal qofoo yidhaa war waxaan nooma eka, hal qofoo yidhaa war waxaan waa foolxumo aan iska dhaafin, hal qof ma laydinka la'yaha buui? Alaysa minkum rajulun, hal nin ma wuusan idinka mid ahayn, rajulka oo rashiidun oo hagaagsan oo waddada xaqa u jeeda, idinka mid ma ahan miya? Marka meeshaas maxaa laga qaatay? Martidaada in lagugu hor dhaamo waa foolxumo weyn waayo haddii marti kuu timaado. Marka ayagii aayadaha hadda tafsiirka ma joogno, aaya qur-aankii waa aayadaha waxaa laga soo qaata kaliya martida karaamaynteeda laga soo qaadanaya. Marka nimanka waa tigi dhulka lagu dabagediyey, dhulkiyaa lala rogay isla markiiba. Xadiidka koowaad ku saabsan baabkan Abi Hurayra laga wariyey radia Allahu canhu, can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaynaya, man duulkii kaana ahaaday yu'minu inuu rumaynayo billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, qofkiiba rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu baa layidhi, martigiisa ha karaameeyo. Martida karaamaynteeda waxaa lagu xidhay Alle qofku rumaysan aakhirana rumaysanaa layidhi, inaan martidu aysan sahlanayna laga qaaday meesha lagu soo xiray. Waman duulkii kaana ahaaday yuminu inuu rumaynayo billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyaa layidhi. Qofka Alla rumaysan qiyaamana rumaysan qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri, qofka Ilaahay rumaynaya maalinta aakhire rumaynaya, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw lamase liyasmut, ha iska aamusaa layidhi. Midaana aad u adag, dadkii ku adag tahay middaan inay hirgasho aaday u adag tahay, in ama khayr lagu hadlo ama layska aamuso, waxyaalaha dadka aad ugu adagay ka mid tahay. Haddii taan laba heli lahayba oo wax khayra maha wax kale aan lagu hadli lahayn, waxayba noolahay dadkao dhan waxayba noolaha malaa'igta camal ay ka ag dhowaa lahaayeen. Ama khayr ku hadal ama iska aamusaa lagu leeyahy. Xadiidkaasu muttafaq waay. Marka saddexda jumlaba waxaa lagu soo xiray man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, martigiisa ha karaameeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusaa leeyahy. Saddex hadaloo waaweyn waayo, muttafaqun calayhi. Wa can Abi Shurayjin waxaa laga wariyey Khuwaylid ibni Camrin ninka ahaa Alkhusaaciyi loo nisbeeyey radi Allahu canhu, qaala ninkaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaal rasuulka uu leeyahay: man duulkii kaana ahaaday buu yu'minu inuu rumaynayo billaahi Ilaahi iyo walyowmi yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, qofkiiba rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo, layfahu, martigiisa ha karaameeyaa leeyahy, jaa'isatuhu, xuquuqdiisana ha ku karaameeyo. Xuquuqda uu ku leeyahay, jaa'isada waa xuquuqda uu ku lahay waay, asaa noo sheegi doona jaa'isadii. Xuquuqdiisii oo martigu uu leeyahay ha ku karaameeyaa leeyahay. Falyukrim, ha karaameeyo, layfahu, martigiisa, jaa'isatahu, xuquuqdiisa ha ku karaameeyo. Qaaluu, markaasay dhaheen: yaa rasuula Allahi, wamaa jaa'isatuhu? Waa weydiiyeen, jaa'isadiisu maxay taha baa layidhi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: yowmuhu iyo wa leylatuhu waayo, waa maalintiisiiyo habeenka. Maalintii habeenka ugu horeeya martigu xaqa uu kugu leeyahay iyo xaqa marka gadaalo uu kugu leeyahay isku mid maaha. Xaqa ugu dambaysta ah oo aad la rabo inaad ka soo baxdo waa habeen iyo maalin waayo, labada waqti ugu horeeya waayo, waa hadduu qof joogaayahay. Marka habeenkaas iyo maalintaas waxa aa siisa xuquuqda uu kugu lahay waayo, xuquuq gaara oo dadka midda adinka isticmaala jirtaan ka bedelan inaad ku soo karaamaysidooda. Walliyaafatu, martidu martigelintee wey. Walliyaafatu, martigelintu, alaaatu ayaamin, 3 maalmoodba waayaba. Waxa la ismartigeliyo waa 3 maalmoodaa leeyi, macnamaha ugu badanaa la sheegaya oo qofka waa marti la dhihi karo. Famaa kaana waraa'a daalika, intaas wixii ka gadaaleeya oo 3 waqti ka gadaaleeya, fa huwa kaasoo sadaqatun, waska sadaqaaleeya, sadaqadaasoo calayhi layfka uu ku sadaqaystay. Macnaha jaa'iso noqon maayaan, martigelin noqon maayaan, sadaqa aa iska sadaqaysatay noqonayaan. Marka martiga waxaa laga rabaa midda ugu fiican oo lagaa rabo waxyaalaha gaara inaad ku marti qaado.
Oo wixii adinka aad cuni jirteen ka bedelan waa haddaadanba weysa aadan weysnayn, waa habeenkii maalinta ugu horreysa way. Saddexdaas maalmoodna martigelintaaba ku simanba, wixii ka dambayna sadaqay noqonayaan. Muttafaq waay xadiidkaas. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayaddaas muttafaqay aheede, middan oo Muslim u gaar ah ayaa waxaa ku sugnaa: walaa yaxilu, ma xalaal ahan, limuslimin, qof muslima xalaal uma ahan baa layidhi, an yuqiima, inuu ku nagaado, cinda akhiihi, walaalkii agtiisa inuu iska joogo ku nagaado. Walaalkii martigeliyo waay, waa la martiqaaday, waaga iska joogaa, tegi maayo. Taasu xalaal maahan baa layidhi, inuu qofku iska joogo ou joogidda iyo cunimada umaha isaga bogo, taasaa la diidaya. Xataa yu'aimahu, ilaa uu ka dambaajiya baa layidhi, ilaa uu ka dambaajiyo ninka martigeliyey. Wuxuu ku dambaabayaa wixii uu asiga bixiyey inuu sheeg sheegay noqohe, intaasoo gooraan marti qaaday, intaasaan siiyey, daynan u soo qaaday, waaga waa iska fadhiya hadduu yidhaah, ninkii wixii waa ka hallaabaya. Marka waa dambaajiyey. Xataa yuqiima, wuxuu idhi an yuqiima, inuu nagaado xalaalba uma ahanba, cinda akhiihi xataa yu'aimahu, ilaa uu ka dambaajiyo ninkii martigeliyey. Qaaluu, markaasay dhaheen saxaabadii: yaa rasuulallaahi, wa kayfa yu'aimuhu, soo u dambaajinahaa leeyi? Qaala, markaasuu yidhi: yuqiimu, wuxuu ku nagaanayaa, cindahu, agtiisa, walaa shaya, wax shay ou haayana, lahu, ninkaas wax martiqaada uma sugnaanin. Walaa shaya, shay, lahu, ninka martiqaadaya uma sugnaanin, shaygaasoo yuqriihi bihi, uu ku martiqaadayo. Wax uu ku martiqaada ma hayo, ninkana waa joogaa. Marka waa inuu dambaabay u dhowdahay. Walaa yuqiimu walaa shaya, shay, lahu, ninkaas wax martiqaadaya uma sugnaa, waxuu haaya mala waayo, shaygaasoo yuqriihi, ou ku martigeliyo, bihi, asigaas oo martiga ou ku martigelinayo. Baabu istixbaabi tabshiir. Maas waxaa noogu dhammaada baabudayf, martiga waan ka baxnay, waxaan gelaynaa baabu istixbaabi tabshiir, in laysu bishaareeyo inay sunno tahay. Wanaag haddaa maqasho qof adiga inaad u sheegto qofkaas oo wanaagga aad maqasho aad u sheegto sunno waayo. Shaygu hadduu shay wanaagsan yahay u bishaaray. Istixbaabu tabshiiraa layidhi, isu bishaaraynta sunnanimadeedii, iyo watahni'ati, tahniyada laysu tahniyeeyo, bilkhayri, khayr laysugu tahniyeeyo oo khayr laysugu bishaareeyo, sunnanimadeedu baa u yahaalaya. Wixii khayra waa laysugu tahniyadeeyaa, waana laysugu bishaareeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabashir, u bishaaray, Nabi Maxamedow, cibaadii, addoomankaygii, aladiina, addoomankii, yastamicuuna, dhegaysanaya, alqowla, qowlka dhegaysanaya. Qowlka waa dhegaysanayaan, fayattabicuuna, way raacayaan, axsanahu, axsana alqowl, qowlka midka ugu fiicanay raacayaan. Dadka qowlka inta dhegaysta midka fiican aaday raacaya, kuwaas u bishaaray baa layidhi. Kuwaasa wax loo bishaareeye astaahla leeyahay. Hadalka markay maqlaan kii fiicanay raacayaan, kii diinta waafaqsanay raacayaan. Xadiid aayadda kaleo ku xigta waxaa waaye: yubashiruhum rabbuhum, rabbigooda wuxuu u bishaaraynayaa dadka muuminiinta ahay waaye, biraxmatin, naxariis oo minhu, isaga xaggiisa ka ahaataa ley, iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho, iyo wa jannaatin, jannaad, jannaadkaasoo lahum, iyaga u sugnaaday. Fiihaa, jannaadka dhexdiisa waxaa ku sugan, naciimun, nicmooyin, nicaymtaasoo muqiimun, oo nagaadiya, naciim oo nagaadiya oon laga tegaynin, oon laga geeriyoohaynin, oon laga guuraynin, nicmooyinkaasaa ku sugan wey. Naciimun bimacnaa ancaamaa laga wadaa. Naciimkaasoo muqiimun, lagu nagaaday, lagu nagaanayo oo weligeed iska joogto ah oon laga tegaynin ayaa ku suganaalay. Jannaadkay ku dhex suganta, fiiha jannaadka loo celiya. Ilaahay aayaddan kale wuxuu ku leeyay: wa abshiruu, bishaaraysta, muuminiinta waaye, biljannati, janno ku bishaaraysta, allatii, jannadii, kuntum, aad aheedeen adduunka markaad joogteen, tuucaduuna, in laydin yaboohayo. Jannadii laydiin sheegi jiray maanta haysatiinaa la leeyahy. Waa markay aakhiro tagaan waayo, saasaa loogu bishaareeya. Waxaa kaloo loo bishaaranaya markii nafta laga qaadayana waa loo bishaareeya, oo meeshay tegayaan ay u socdaan loo jeedsiiyo. Markii maxsharka la joogana oo jannada ay geli tagaanna sidii kale loogu bishaaraynaya. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannada ku bishaaraystaa leeyahy, allatii, jannadii, kuntum, aad aheedeen, tuucaduuna, in laydin yabohayo oo laydin sheegayo. Markaa adduunka aad joogteena laydin sheegi jiray oo la dhihi jiray jannaa idiin dambaysa oo Ilaahay idiin sheegi jiray. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fabasharnaa, waan u bishaaraynay, fabasharnaa, waan u bishaaraynay, hu, Nabi Ibraahim, bighulaamin, wiilan ugu bishaaraynay, wiilkaasoo xaliimin, dulqaad badanaa layidhi.
Nabi Ismaaciil markii la yidhi, markuu yidhi aabbihii, "Aabba, waxaan ku ru'yooha hawr anoo ku gowracaya ayaan ku ru'yoonaya." Wiilkii marka ma argagixina, wuxuu yidhi, "Aabba, wixii lagu faray sameeye wy, anigana inaan sabri doono way arki doontaa wy." Waa ku sabri. Markuu soo qabto midida inuu saaro uu rabana, waa laga bedelay, neef weyn oo mahal la keenay. Waa meesha udxiyadu ay ka soo bilaabatay wey. Marka Nabi Ibraahim wiilkaas lagu xaliim, haddii Qur-aanka lagu yidhaah bighulaamin xaliimin iyo bighulaamin caliimin, labadaba Qur-aanka ku jiraan. Haddii xaliimin la yidhaah waa Nabi Ismaaciil waa, haddii caliimin la yidhaahna waa Nabi Isxaaq waa. Fabasharnaa, waan u bishaaraynay, hu Nabi Ibraahim, bighulaamin, wiilan ugu bishaaraynay, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badanaa ley. Wuxuu u dulqaatay mididii, qof midi sahan la saarayo. Nabi Ibraahimna wixii la faro isaguna sameeyey. Halkii wiilow qabay waayo oo haddana xoog bilaaba oo xooggiisa dhadhamiyey, iyo asagoo da'a weliba oo 120 sano jira. Marka wax cajiibay ahayd sabarkas noocaasa. Marka Nabi Ibraahim waa la imtixaamay, imtixaamkiina waa ka soo baxa. Waqaala tacaala: walaqad xaqiiqa jaa'ad way timiday, rusulunaa annaga rusushaynii, Ibraahiima ay u timid wey. Rusulunaadeen malaa'igtaa laga wadaa. Walaqad xaqiiqa jaa'ad way timiday, rusulunaa rusushayni oo ah malaa'igta aan dirnay, Ibraahiima, Nebi Ibraahiimay u timid, bilbushraa, bishaare ayay ula timidaalay, inay u bishaareeyaan ayay ula timiday. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wamra'atuhu, Nebi Ibraahim haweentiisii, qaa'imatun mid taagan ayay ahaataa layidhi. Markii loo bishaareynayay haweentu waa maqlaysa, wiilaa dhale markii lalahaa, ayaduna 80 ay jirtaa layidhi, isaguna 120 uu jiraa layidhi. Marka haweentii waa maqlaysay markii loo bishaareynayay. Wamra'atuhu, haweentiisu, qaa'imatun mid taaganay ahayd. Fadaxikad, waa qososho baa layidhi, waa qososhay. Fabasharnaa, waan u bishaaraynay, haa haweentii, biIsxaaqa ayaan ugu bishaaraynay, Nabi Isxaaq. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquubaan u bishaaraynay waay. Macnaha Isxaaq inay dhali doonaan, Isxaaqna uu Yacquub dhali doono ayaa loogu bishaareeyey. Marka qofku wii cunuga awoowo uu yahay hadduu soo gaaro, waa bishaaro siyaadaa waay. Wixii adiga aa dhashay waxay sii dhaleen qofku markuu soo gaaro bishaaro siyaadaa waay. Marka inay Isxaaq dhali doonaan, Isxaaqna Yacquub uu dhali doono yaa loogu sii bishaareeyey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igta way naadiyeen, walxaal huwa qaa'imun mid taagan ou yaha baa layidhi. Nabi Zakariya way isigoo taagan Nabi Zakariye ayaa malaa'igta u naadiyeen, yusalli ou ku dukanayo, fi lmixraabi, mixraabkana uu ku dukanayo. Ina Allaaha Ilaahay yubashiruka, waa kuu bishaaraynayaa, biyaxya, wiil magaciisa Yaxya la yidhaah ayaa Ilaahay kugu bishaareeyahaa layidhi. Nabi Zakariye Yaxyaa loogu bishaareeyey, weliba wiil lama dhihine magaciyaa loo sii bixiyaba, wiilka magaciisa asagoo dhalan ayaa loogu sii bishaareeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igta baa u naadisaa layidhi oo u dhawaaqday Nabi Zakariye, walxaal huwa asaguna qaa'imun oo taagan yahay, yusalli oo ku dukanayo, fi lmixraabi, mixraabka dhexdiisa. Ana Allaaha Ilaahay yubashiruka, waa kuu bishaaraynaya, biyaxya, wiil magaciisa Yaxya la yidhaah ayay Ilaahay kugu bishaarayhaa layidhi. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: id waqti ka sheekay, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaaha Ilaahay yubashiruki, waa kuu bishaaraynaya, bikelimatin, kelimad ayuu kugu bishaaraynaa, kelimadaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaatay. Kelimadan Ciisa laga wadaa, kelimadaasoo ismuhu, magaciisa, Almasiixu, Masiix la yidhaaho, Masiixaa la yidhaah. Kelimadda waa Nabi Ciise markii loogu bishaarayhayo ilaa aakhiri alaaya. Waa wal aayaatu, aayaadka oo ku sugan bishaarooyinka laysu bishaaraynayo oo filbaabi, baabkan u munaasaba, kaiiratun, kuwa fara badan waayo, macluumatun, waana macluum, waa la wada yaqaanaa. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista, fa kaiiratun, way badan tahay iyaduna, jiddan, aad iyo aaday u badan tahay wey, jiddan, aad iyo aaday u badan tahay. Wahiya, axaadiistaasi, mashhuuratun, waa kuwa mashhuura, fi saxiix, saxiix dhexdiisa ay mashhuur ku yihiin. Minhaa, axaadiista waxaa ka mid ah xadiidka koowaad oo laga wariyey can Abi Ibraahim ayaa laga wariyey. Wayuqaalu, waxaa la yidhaha Abu Muxamedna waa la yidhaha, wayuqaalu Abu Mucaawiyana waa la yidhaha. Magaciisa saxdaa waxaa waaye Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma. Ninkaasa haddii inta kore waa kunyay ahaayeen.
Magaciisa Cabdulaahi bni Abi Awfa wa ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bashara waa u bishaareeyey Khadiijata radia allahu canha, Khadiija binti Khuwaylid, xaaskiisa xaas ugu horreeya waay, xaaskiisa ugu horreeyey. Nabigu waa u bishaareeyey radia allaahu canha bibeytin, guri ayaa ugu bishaareeyey, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ku yaalla, gurigaasoo min qasabin, jawhar laga sameeyey. Qasabku jawhar waaye, jawhar, nooc jawhara guri laga sameeyey oo nooca jawharta ah ee quruxda badan oo sida qasabkana u taal, guri laga sameeyey jannada inay ku leedaho u sheegay. Gurigaasoo laa sakhaba, qayla iyo buuq, fiihi, gurigaas dhexdiisa aysan ahaanin. Fiihi filbeyti aa loo celiyaa. Walaa nasaba, dhibna uusan ahaanin alihi. Wax dhiba a kala kulmeen guriga dhexdiisa ma jiraan, wax buuq iyo qaylaana ma jiraan. Gurigaasaana leedahay ayadoo noolaa loo bishaareeyey. Gurigaasoo laa sakhaba, wax buuq iyo qaylaa, fiihi, beytka aysan ku sugnayn, walaa nasaba, dhibna uusan ku sugnayn, oo wax ku dhibana guriga ku arki maysid wey. Muttafaq calayh. Alqasabu hunaa, meeshan qasabka waxaa loola jeedaa allu'lu'u, waa jawhar, almujawafu, oo lasoo gandoobaa layihi. Mujawaf waxaa la yidhaha wixii aan afar gees u dhisnayn oo saas loo wareejiyey, mudulada sida loo dhigo camal, wixii saas u wareegsanaa mujawafaa la yidhaha carabiga. Jawhar saasoo kale loo dhisay waay. Guri noocaas u yaalla ayaa jannada kugu yaallaa layidhi. Wasakhabu, sakhabka waxaa loola jeedaa assiyaaxu, waa qaylada, iyo wallaqadu, hugunka waayo. Wannasabu atacabu, dhibka waayaa layidhi. Tacabka, nasabka, dhibka loola jeeda. Ashacab oo ay riwaayadaha qaar ay dhigayaan waa la iska saxaa, mahaasoo qalad waay. Ashacabu mahana, attacabu waay, attacabu dhibkaa loola jeeda. Xadiidka labaad, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu, ninkaas saxaabiga waxaa laga wariyey annahu asagu tawada'a, inuu weyse qaatay, fii beytihi, gurigiisa ku weyse qaatay. Uma bacdigeedna kharaja, waa baxay, isagoo weyse qaba u baxay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu baxay oo macnaha qalbigiisa uu ka lahaa oo qalbiga iska dhahaya: la alzamanna, waan laazima oo waan laazimayaa maanta rasuul Allahi aan laazimaya sal alla alayh wasalam. Markuu baxaya waxuu islahaa oo naftiisa ugu sheekaynaya: maanta nabiga laazim oo la joog, meel ha ka aadin. La alzamanna, waan laazima oo waan laazimaya rasuul Allahi sal alla alayh wasalam. Wala akuunanna, waxaan ahaanayaa, macahu, maca annabiy, nabiga maciisan ahaanaya, yowmii, yoonkayga, haada oo kale maalintan waa inaan nabiga ka faa'iidaystoon la joogo. Waa yimid. Fa jaa'a, wuxuu yimid Abi Muusa Alashcari waaye, almasjida, masjidka u yimid. Fasa'ala can nabiga uu su'aalay, aawa nabigiyo waa weydiiyey. Fasa'ala, waa weydiiyey, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka weydiiyey dadka sala allah alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii saxaabadii: wajaha haahunaa, macnaha tawajaha waaye, dhinacaasuu u jihaysto, xagguu aadaa layidhi. Tawajaha haahunaa, wajaha bimacnaa tawajaha waaye, xagguu u jihaysto u aaday. Qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa Ashcari: fakharajtu, waan baxay calaa aharihi, raadkiisaan ku baxay, as'alu, anigoo su'aalaya, canhu, nabiga xaggiisa dadkan su'aalaya, mar kasta qofka iga hor timaada aan weydiihayo. As'alu, anigoo ka su'aalaya, canhu, isaga xaggiisa, xataa dakhala, ilaa nabigu uu ka soo galo bi'ra Ariis, bi'ra Ariis ceelka la yidhaah, ceelkaasoo soo galayo. Macnaa ceelkan wuxuu ku dhex yaallaa beer dhexdeed. Bi'ra Ariiskan ina dadka xajka Madiine taga inay arkeen waa laga yaabaa. Wuxuu xagga galbeed ka xigaa Masjid Quba, waa u dhow yahana. Magacan Ariis nin yahuudiya magaciisa waayo. Intaan muslimiintu aysan Madiine tegin ninkaana ceel ku magacawnaa jiray Ariis. Laakiin magaca kaloo hadda loo yaqaano waxaa ka mid a, waxaa kaloo la yidhaha bi'rulkhaatima, khaatama la yidhaha, bi'rulkhaatam. Faraatiga nabigaa ku dhacay meesha, faraatiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha ku dhacay. Marka beerta wuxuu ahay faraatiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nabigu geeriyoodo waxaa gashaday oo uga dambeeyey Abubakar. Abubakar marka uu geeriyoodana waxaa gashaday Cumar. Cumar marka uu geeriyoodo waxaa qaatay Cuthmaan. Cuthmaan uu sitaa ceelkan tegey, faraatiga asagoo saas u dhaqdhaqaajihaya oo ka baxsaday, ceelku ku dhaca. Ceelku hadda waaga qofka Masjid Quba haddaad tagto waa la tagaa meesha, siyaar ahaana loo tagaaba, ilaa waa meesha asxaabta qaar ka mida loogu bishaareeyo. Haddaan arki doono xadiidka. Marka Ariiska waa magacaas yahuudiga magaciisa waay. Marka bi'rulkhaatamna waa la yidhaha.
Oo faraatigaasaa ku dhacay, faraatiga nabiga. Fajalastu, waan fadhiistay uu yidhi, cinda albaabi, iridda agteedaan fadhiistay uu yidhi, xataa qadlaa rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, ilaa rasuulka uu ka soo guto xaajatahu, dantiisa uu ka soo guto, qadaa ulxaaja uu aaday ilaa uu ka soo dhammaysanayo oo watawada'a, nabiga uu ka soo weyse qaadanayo. Faqumtu, waan qumayo wuri, ilayhi, nabiga xaggiisaan aaday. Markuu soo dhammaysto howshiisii nabigaan aadayo. Fa idaa waqtigaas waxaan arkay huwa nabigu qad jalasa, inuu fadhiistay, calaa bi'ri ariisin, ceelkii magaciisa la yidhaha bi'ri ariis, ceelkaasuu ou fadhiistay. Wa tawasada, waa dhexdhexaystay, qufahaa, ceelka xakabkiisa, macnaha ceelkii inta sal saarta xakabka meesha dhisneedu ceelka afkiisa ahayd oo lugihii wuxuu ku laalaadsaday ceelka dhexdiisa, waana sal saaran yahay ceelka. Watawaqafa, wuxuu dhexdhexaystay, watawasada, wuxuu dhexdhexaystay, qufahaa, ceelka xakabkiisii ou manaa dhex bartamahu inta ku fadhiiso ku laalaadsaday. Wa kashafa, waana fayday, can saaqayhi, labada shanshana waa u faydan yihiin oo maradu soo xigta. Wadallaahumaa, waa laalaadiyey labadii shansho, filbi'ri, ceelka dhexdiisa ku laalaadiyey. Marka luguhiina waa u laalaadaan, ceelka qarkiisana waa sal saaran yihiin. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma markaan salaamo kabacdina insaraftu, waa noqdo, waa gadoomay. Fajalastu, waan fadhiistay, cinda albaabi, iridda aan ka soo galay agteeda aan fadhiistay. Faqultu, waxaan iriyo oo qalbiga iska iri, la akuunanna, waxaan ahaanayaa oon ahaanayaa maanta bawaaba rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisii irid jooggiisaan ahaa, iriddan u joogaha maanta, iridda anaa u fadhinaya oo iridda wixii soo gelaya anaa soo gelinaya. Bawaabaa la yidhaha qofka iridda kuu taagan ee wixii soo gelaya ka warqabta, bawaab waayo. La akuunanna, waan ahaanayaa, bawaaba rasuulillahi sal alla alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa irid jooggiisaan ahaanaya, alyowma, maanta. Fa jaa'a Abuu Bakrin, waa yimid, radia allahu canhu, fadafaca albaaba, baabkii soo riixaa layidhi. Abubakara u soo horreeyey oo iska socda asaguna oo nabiga raadinaya. Faqultu, waxaan iriyo, war man haadaa, yaa waay qofka albaabka garaacaya, qofka soo riixa yaa waan iriyo? Faqaala, wuxuu ihi, Abuu Bakrin waayo. Waxaa laga qaadaa meesha qof hadduu irid soo garaaco waa aniga inuu yidhaha ma ah, hebel waayo inuu yidhaha laga rabaa, inuu is sheego waayo. Abubakar waayo wuri. Faqultu, waxaan idhi, calaa rislika, xasiloonidaada ku sugnow, meeshaada ku xasil, macnaha meeshaada igu sug waayo. Calaa rislika, xasiloonidaada ku sugnow. Uma dahabta, waan tegay wuri, rasuul allaahi sal rasuulkaan u tegey. Rasuulku ceelkuu fadhiyaa, anna iriddan joogaa buuri. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuul allaahi, haadaa kan iridda taagan Abubakar waayo, yasta'dinu, idanuu dalbaya, idanuu rabaa in la idmo, soo galuu rabaa. Faqaala nabigu wuxuu ihi, idan lahu u idan, idan lahu u idan uu yiri, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaareeyo, jannana ugu bishaareey inuu soo galana uu idana. Fa aqbaltu, waan qaabilay yuri Abubakar, xataa qultu, ilaa aan ka idhaahdo Abubakar aan ku idhaahdo, udkhul, gal, soo gal, wa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahayna yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynaya, biljannati, jannuu kugu bishaaraynaya. Fadakhala Abubakar, waa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu ka soo fadhiisto, can yamiini nabiyi, nabiga midigtiisa fadhiistay, macahu, maca nabiyi, fi lqufi, xakabkii uu ku fadhiyey dhexdiisa fadhiistay. Wadallaa, isaguna waa laalaadiyey, rijlayhi, labada lugood, sida nabiga yeelow yeele ku dayanaya, filbi'ri, ceelka dhexdiisa ku laalaadiyey, kamaa sidii sanaca uu sanceeyey rasuulullaahi sal alla alayh wasalam. Wa kashafa, waana fayday, can saaqayhi, labada shanshana waa faydiyey. Uma rajactu, waa noqdo, wajalastu, waxaan fadhiistay haddana meeshi iriddaan fadhiistay. Meeshan waxaa fadhiya ceelkii, Abubakar iyo nabiga oo dhinaciisa midigtaa jooga. Waqad taragtu, waan tegey buu yidhi. Waqad taragtu, waxaan ka soo tegay saaka markaan gurigayga ka soo baxay, waxaan ka soo tego wuri, akhii, aniga walaalkay oo yatawalla'u, weyse qaadanaya. Wuxuu walaal u yahay Abi Muusa Alashcari waay. Saaka markaan soo baxay on dhahay nabigaan raadinaya, nin walaalkeeya oo weyse qaadahan ka soo tego wuri, oo aan iska ogeyn inuu iga daba yimaado, yatawalla'u, weyse qaadanaya, oo wayalxiqunii, aniga inuu isoo haleelo, isoo haleelaya buuri, oo iga daba imaanaya, ninkaasaan ka soo tegay buuri. Faqultu, waxaan idhi buuri, in yuridillaahu, ilaahay hadduu la doono, bifulaanin, hebel ilaahay hadduu la doono, bifulaanin, yuriiddu, wuxuu u jeedaa, akhaahu, walaalkiisa ula jeedaa. Ilaahay hadduu khayr la doono, ya'ti bihi, maanta waa la imaan doonaa.
Ilaa maanta meeshan bishaara ka socota, qofkii timaadba waa loo bishaaraynaya. Walaalkay maanta haddii Ilaahay khayr la doono, maanta waa imaan doon yahay isle saasaan qalbiga iska leeyahay. In yuridillaahu, Ilaahay haddou doono, bifulaanin aw la doon, yuriidu akhaahudan waa muctarida waaye, walaalkiisuu ula jeedaa. Khayran, khayr haddou la doono, ya'ti bihi, waa la imaan doonaa, Ilaahay waa keeni doonaa. Wa fa idaa isla markii waqtigaas insaanun qof ayaa yuxariku dhaqdhaqaajinaya alalbaaba, albaabkiia qof dhaqdhaqaajinaya. Faqultu waxaan idhi buu man haadaa, yaa waay? Faqaala wuxuu ihi Cumar ibnu Khadaab waay. Qofka magaciisuu sheegaya haddii yaa waaye la yidhaha, aadaabtay ka mid tahay. Faqultu waxaan idhi buu ihi calaa rislika, xasiloonidaada hayso, meeshaada ku xasil, igu sug meeshaada. Uma ji'tu waan imidow ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulkaan u imido. Fasallamtu nabiga calayhi, waan salaamay. Salaanta la soo celceli waxaa meesha laga fahmaya qofka hadduu ku salaamo ee haddana uma hasto, haddana soo laabto oo derbi idin kala xiskado, haddana salaanta waa soo celiha, sunno waay. Laakiin haddeetaa salaanta inuu isiraa maaha. Ninkaan mar kastoo nabiga u yimaado waa salaamay, irdowna fadhiyaa, wax yaraa kala xiskanay. Waa salaamay, yaa waaye wuuri. Cumar binu Khadaab waaye wuuri. Nabigu u tegey, waa salaamay. Nabigu u noqdo, waa salaamay Abi Muusa. Waqultu waxaan idhi buu wuri haadaa kan iridda taagan Cumar, Cumar waay, yasta'dinu, idanow dalbayaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu idan lahu u idan wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaray. Faji'tu waan imid wuri Cumara ayaan u imiday. Faqultu waxaan idhi buu wuri adina, nabigu waa ku idmay, udkhul gal, wayubashiruka, wuxuuna kugu bishaaraynayaa rasuul lah sal alla alayh wasalam biljannati, nabiguna jannu kugu bishaaraynaya. Fadakhala waa soo geliyey. Fajalasa waa fadhiisay Cumar maca rasuuli lah sal alla alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa ayuu fadhiistay, fi lqufi, ceelka xakabkiisa aw dhexdiisa, can yasaarihi, dhinaca bidixda. Midigta waxaa fadhiya Abubakar, asaguna bidixdu ka fadhiista. Wadalla asaguna waa laalaadiyey rijlayhi, waa ku dayasho nabiga ay ku dayanayaan filbi'ri, ceelka dhexdiisa ku laalaadiyey. Uma rajactu waa noqday buur, haddana iriddaan u noqday buur. Fajalastu waan fadhiistay iriddii. Faqultu waxaan qalbiga iska leeyahay buur in yuridillaahu bifulaanin khayran, yacnii wuxuu ula jeedaa akhaahu walaalkii, ya'ti bihi, maanta waa imaan doonyaan. Fa jaa'a waxaa yimid haddana insaanun, fa jaa insaanunaa yimid. Faxaraka waa dhaqdhaqaajiyey albaaba, albaab, faxaraka alalbaab, iridda u dhaqdhaqaajiyey. Faqultu waxaan ibi uri man haada, yaa waayo? Faqaala wuxuu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan waaye, waa khaliifkii saddexaad waay. Faqultu waxaan idhi uri calaa rislika, xasiloonidaada hayso, meeshaada igu sug. Waji'tu nabiya sala allah alay wasalam, nabigaan u imido, wa akhbartu waan u sheegay Cuthmaana taagana eriyo. Faqaala wuxuu nabigu yidhi idan lahu u idan wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaray, jannadaasu maca balwa, balaayo micigeeda xaal ay ahaata buuri, balaayadaasoo tusiibuhu asiibi doonta buuri. Asiga bishaaro kaliya looguma darana, waxaa lagu sii daray imtixaama ku dhici doona, balaaya asiibi doontaa le. Marka balaayadaas asiibi doonta waa tii la dilay Cumarba, waa la dilay, laakiin asiga daliildiisu waxay ku bedelan tahay kuwa muslimiin sheega ah oo saxaabadii ka mid ah wax dilay. Waa nimankii fidnadu mahay nooga soo bila waaga dilka Ilaahay maanta socda oo muslimiinta islayni mahay ka soo bilaabataa meeshaasba. Waa hareereeyeen, madaxweynuu ahay ima amiirka meeshaasuu ahay, waa la hareereyey. Waxaa lagu hareereynaya waxaa weeye qabiilkiisa keliyahu shaqo siiyaa, wax saasa waay oo barabagandaha laga fidiyey. Marka waa isu sheegay, wuxuu ihi war aniga saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, waxaa sheegaysiin ma ihi inaan saas aho, nabigu ii bishaareeyey ma ogtihiin, inaan waxab la qabta ma ogtihiin, waa ognahay waxaasoo dhamaynay, waxaasoo dhan waa ognaha, kaana aalimaynayna. Waa gowraceen, waa dileen. Marka balaayadaas marka taas waay maca balwaa tusiibuhu. Cumar ba asagoo salaada ku jiraa la dilay, laakiin ninka dila gaalow ahaa, nin gaalow ahaa. Faji'tu waan imidow. Faqultu waxaan idhi ba uri udkhul gal, wayubashiruka rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka ilaahayna waa ku bishaaraynaya biljannati, jannadaasoo maca balwa, balaayo micigeed ay ahaatay, balwadaasoo tusiibuka ku asiibaysa. Marka riwaayadaha qaar waxay qorayeen fadakhala inuu soo galay, oo markuu soo gelay ou lahaa alxamdu lilaah allaahuma sabran, allaahuma sabran ou lahaa, ilaahu sabr igu arsuq, haddii macnaha waxay asiibayaan asaan sabri waayo waa khasaare, ilaahu sabr isiiy dhahayaa leeyi, kii ku sabra ilaahu iga dhig. Fadakhala waa soo galay, fawajada waxuu helay alqufa, qofkii uu helay raarka ceelka, Qad mulia, inuu buuxsamay, meeluu ka fadhiisto oo macnaha nabiga dhinaciisa labada dhinaca laga fadhiyaa. Fa jalasa, waa fadhiistay, wujaahahum, ayaga qaabilkooda u fadhiistaa layidhi, oo min ashaqi, dhinacii kale, dhinacii alaakhari ee kale iyou ka soo jeestay, dhinacii kale uu ka soo jeestay. Qaala Saciid bnu Lmusayib ayaa wuxuu yidhi: fa awaltu, waxaan ku fasiray uu yidhi, haa fadhigaas asiga ah, qubuurahum, qubuurtoodii aan ku fasiray. Macnaa sida hadda qubuurtooda u taallo, Abubakar iyo Cumarna nabigay la duugan yihin, la aasan yihiin oo isku meel waay. Cuthmaanna wuxuu jiraa qubuurta badan oo Baqiic oo ku dhex jira oo 10,000 oo saxaabe ay ku duugan tahay. Marka hadda qaabkay qubuurtooda u kala taallo saasaan ku fasiray. Maxaa saddexdaana isku meel waay, nabigee labadiisa saxaabi, labadiisa Khaliif, Cuthmaanna meel gaar aha la geeyey. Muttafaqun caleyh. Wazaada fii riwaayati, wuxuu ku ziyaadiyey Abu Muusa Alashcari, waxuu riwaayad kale ku daray: wa amaranii nabiga, wa amaranii, way amra rasuul lah sal alla alih wasalam, nabiga wuxuu i amray buu markii koobaadna u imaanayay, bixifdi ilbaab, iridda inaan maanta xifdiyo oon iridda aanan ka tegin ayaa nabigu ii xifdiyey. Riwaayadda hadda aan soo marnana waxay ahayd anaa is idhi nabiga maanta ha ka tegin ee la joog. Marka labadii riwaayadba waa jiraan. Wa fiiha, riwaayaddaas waxaa ku sugnaa, anna Cuthmaan ibnu Cafaan xiina waqtigii basharahu oo u bishaareeyey, xamid Allaha tacaala, ilaahu ku mahadiyey. Uma bacdigeedna qaala uu yidhi: Allaahu lmustacaan, inuu yidhi ilaahan kaalmo weydiisaaho, balaayada la sheegayo ilaahan ka kaalmo weydiisaaho, ilaahu iiga kaalmeeyo. Qowluhu wajaha macnaheedu waxaa waaye bifatxi, waxaa la akhriyay wowda haddii la kordhigo, wa tashdiid iljimjiinkana la shido, ay tawajaha waaye taa ulfaacilka. Qowluhu bi'ra ariisin huwa bifatxi lhamzati baa la akhriyay, wa kasri raa, wa bacdaha yaaun muhanaatu min taxt saakinatun, uma siinun muhmalatu, wahuwa masruufun. Masruuf macnaa waa la sarfiyo, waa la hoos dhigay waaye. Wa minhum, waxaa ka mid ah culummada Carabta luqada, man duul manaca u diidaya sarfahu, in la hoos dhigoo la sarfiyo, qaaraan ogolaynaa jira oo bi'ra ariisa dhahay oo ariisa kordhigay siinka u dambeeya, kaasna way jirta. Waalqufu bidami lkhaafi haddii la godo watashdiid ilfaa, huwa almabniyu, meesha dhisan waaye oo xowla albi'ri, ceelka hareerihiisa, ceelka hareer dhismaha ku taala waxaa la yidhaha qofka loola jeeda. Qowluhu calaa rislika bikasri raa'i la akhriyo cala almashhuuri, sida mashhuurka saas waaye rislik. Waqiila bifatxihaana waa la sheegay oo raslikana waa la yidhaha, ay arfaq waaye, dhimri waa dhimri, wax yar sug waaye, xoogaa yar, ruwaydan oo kaleetood waay. Xadiidka saddexaad waxaa weeye bishaarada asagaa nooga dhimanay. Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Abi Hurayra: kunnaa, waxaan ahayn, qucuudan, kuwa fafadhiya, xowla rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka maciisaan fafadhiyana wuyi. Macanaa, macayna waxaa ahaa Abubakrin iyo wa Cumar radia allaahu canhuma, fii nafarin, koox dhexdeed xaal aan ku sugannahay, koox badanaan ahaynuu yidhi, laakiin wuxuu ka magacaabay Abubakar iyo Cumar. Faqaama rasuulu llaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa qumaya buui, waa istaagay, min bayna adhurinaa, dhexdeennu iska taago waa baxay buui. Min bayna adhurinaa, dhexdeennu iska taagay, macnaha qadlaa'ulxaaja u aaday. Fa abda'a, waa soo dib dhaca nabigu, calaynaa, annaga waa naga soo dib dhacay. Wakhashiinaa, waxaan ka cabsannay buu, an yuqtadaca, in la goosto, duunanaa, annaga ka soka in laga goosto oo nabiga dhex in loo galo. Soo daahidda uu soo daa waxaan isdhahnay buu, ama nabiga dhex loo galay ama cadow uu helay, cadow Yahuudda aad looga baqay. An yuqtadaca, in la goosto, duunanaa, annaga ka soko. Wafazicnaa, waan argagaxnay. Faqumnaa, waan qubnay. Fa kuntu, waxaan ahay buuri anugu, awala man, qofkii ugu horreeyey oo fazica, argagaxay aniga u ahayo. Qofka cabsidu gasha anaa ugu horreeyo. Fa kharajtu, waan baxay buuri anugu dadka anoo ka horreeya, abtaqii, xaal aan dalbayo oon raadinayo, rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, xataa ataytu, ilaa aan ka imaada buu xaa'idan, derbi ama bowd, meel wareegsan, beer waayo. Xaa'idanta waxaa loola jeedaa derbi wareegsan waay. Derbigu bowdna waa noqon karaa. Derbigaasoo lil ansaari, ansaar u sugnaaday wa, ansaartaasoo libani Najaar, reer Bani Najaar ahaayeen. Reer Bani Najaar niman la yidhaah oo ansaarta ka mid ayaa iska laha. Wuxuu ihi: fadurtu, waan wareegay, bihi, xaa'idkiaan la wareegay, macnaa meel uu ka galow raadinaya, bowdkaan la wareegay, la wareegay. Fadurtu, waan wareegay, bihi, bilxaa'idi ayaan la wareegay, hal ajidu, inaan ka helo darteed, lahu, xaa'idka, baaban, irid inaan ka helo.
Falam ajid, ma helin, meel aan ka gala waa waaye. Falam ajid, meel iridoon ka galo waa ka waaye. Fa idaa waqtigaas rabiicun kanaal, meel kanaal keli, meelsha keligaa waaye oo biyuhu ay qaadaan aa rabiica la yidhaah. Fa idaa waqtigaas oo rabiicun meel keliya oo biyuhu oo biyo mareena ayaa yadkhulu wuxuu soo gelayaa fii jawfi xaa'idin, fii jawfi xaa'idin, derbigan wareegsan dhexdiisuu soo gelaaba. Min bi'rin, ceel xaggiisa una ka imaanaya. Keligaas wuxuu ka imaanayaa ceel xaggiisa, ceelkaasoo khaarijatin baxsan oo bowdka bannaankiisa. Ceelkaasoo biyo ka soo qaadaa, bowdka soo dhex gelaya, asoo beerta lagu waraabiya. Meeshaasaan helay markii dambe saan ula wareegaya bowdka, meeshaasaan helay. Warabiicu wuxuu ula jeedaa aljadwal waayo, jadwal waa isla meesha kanaalka jadwalka la yidhaha. Markaan arkay faxtafastu, waan isyareeyey. Faxtafastu, waan isyareeyey. Qofka manaha waxaa kaloo dhihi kartaa faxtafastu, waa xaluushay. Wuxuu rabaa meesha dhal lahoo godan oo biyo mareenka inuu intii isla ekaysiiyo oo ka xaluusho rabaa, ilaa irid kale waa ka waaye. Faxtafastu, waan soo xaluushay. Fadakhaltu, waan soo galay, calaa rasuulillah u soo galay sala Allah alay wasalam. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi markii saas ay joogto, faqultu waxaan idhi maya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi Abu Hurayrata ayuu yidhi. Qofku Abu Hurayra miyaa waaye? Waa su'aal waaye. Nabiga markaan u galaba asagaa dhawaqay, wuxuu yidhi faqaala Abu Hurayrata miyaa buu. Qultu waxaan idhi nacam yaa rasuul Allah, Abu Hurayra waaye. Qaala nabigu wuxuu yidhi maa sha'nuk, xaalkaagu muxuu yahay, maxaa ku wada waaye? Qultu waxaan idhi kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa, bayna dahraanayna, dhexdaynaa joogtay. Faqumta, waad qumtay, fa abda'ta, waana dib dhacday calaynaa, annaga waa naga soo dib dhacday. Fakhashiina, waxaan ka cabsannay an tuqdadaca, in lagu goosto, duunana, in annaga dhexdeeka annaga ka soko lagaa helo oo cadow ou ku goosto ayaan ka baqnay. Fafasicnaa, waan argagaxnay. Fa kuntu waxaan ahay war aniga Abu Hurayra awala man qofkii ugu horreeyey oo fazica argagaxa anuu ahay. Fa ataytu, waan imid, haada alxaa'ida, waxaan imid bowdkan asiga oo wareegsanaan imid. Faxtafastu, waan soo xaluushay, kamaa sidii yaxtafizu thaclabu, dawcu sida ugu soo xaluusho ayaan u soo xaluushay. Dawcu markuu gelaya bowd waa soo xaluushaa, sida dawcu u soo xaluusho ayaan u soo xaluushay. Wa haaulaa'i kuwaasna annaasu waa dadkii waraa'i aniga gadaashayda joogo, dadkan waa kuwaas soo yaacay, adaa lagu raadiha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow ayuu yidhi. Wa acdaanii, waana isiiyo, naclayhi, labadiisa koboodou isiiye. Dadkaas dambo soo yaaca si loo qanciyaa la rabaa oo laga hortago. Wa acdaanii, wuxuu isiiyey, naclayhi, labadiisa kobood. Faqaala wuxuuna yidhi idhab, tag, binaclaya, labadaydan kobood, haatayni oo kuwaana la tago. Binaclaya, kobahayga, haatayni oo labadaana la tag. Faman laqiita, qofkaa la kulanto, min waraa'i haada alxaa'id, oo derbigan gadaashiisa duulka a kula kulanta wey, oo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, alla maahane, mustaqiinan xaal uu yahay qofkaasu qof yaqiininaya, bihaa biltawxiidi, towxiidkaas, kelimatu tawxiid, qalbuhu qalbigiisu ou yaqiininayo, mustaqiinan xaal yaqiininayo bihaa kelimada, qalbuhu qalbigiisu ou yaqiininayo, fabashirhu biljannati, ugu bishaareeyo. Qofka ahlu tawxiida oo derbiga gadaashiisa aa ugu tagto asagoo tawxiidka qiraya, yaqiinna qalbigiisa oo u haysto, aysan afka kaliya ahayn, janno ugu bishaareeyo. Wadakara, waa xusa markaas, alxadiida biduulihi maca duulihi. Xadiidkan asoo dheeran soo marna, Muslimaa wariyey. Alrabiicu waxaa loola jeedaa buu annahru sagiir waayo, webiga yar aa la yidhaha. Wa huwa aljadwalna waa la yidhaha bifatxi iljiimi kamaa fasarahu fi lxadiis. Wa qowluhu faxtafastu waxaa waaye waa xaluushiga waaye. Ruwiya biraa'in baa la akhriyay wabizaayin, macnaha waxaa loola jeedaa bizaayi haddii la akhriyo tadlaamantu, waa isu dunmay waay. Qofka marka xibnihiisa isu dunmaan oo xibnihiisa dhan isu dhowaysta waay. Tadlaamamtu, waa isu dunmay, wa tasaaqartu, waana isyareeyey waay. Xataa amkananii, ilaa uu iiga suuro galo, addukhuulu, gelitaan aan meesha galo, ilaa meesha aan ka qofka markuu meelgelayo waa isyareeyaa, xibnihiisa dhan waa isu dhoweeyaa, waa soo xaluulaha, markaas meesha waa u sahlanaanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.